Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan caawa idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa huba inaa si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo aanin lala yaabay markaa sheegtay inay dib ugu dhigtay weerarkii ay ku hanjabaysay inay ku qaadayso Xisbullah oo ay ku baabi'inayso meel kasta oo ay joogaan, iyadoo Netanyahu dhowr jeer ku celiyey in ogolaanshiyo uu ka helay Trump si uu hawshaa u fuliyo. Laakiin hadda warbaahintii Israa'iil ayaa ka hadlaysaa caawa ilaa maantay in markaa dib loo dhigay weerarkii Xisbullah, sheeko kale ayaa markaa lagu bedelaa laleeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay warbaahinta Cibriga waxay sheegeen in markaa xiisadaha ka jira Iiraan ay markaa dib u riixeen oo dib u dhigeen, Israa'iil ay wax ka beddeshay qorshaheedii weerarka militari ay doonaysay inay ku qaado Lubnaan. Haddaba markaa warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jariiradda Ra'yul Yowm waxay leedahay jariiradda la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxda ayaa sheegtay caawa in arrimaha ka taagan iyo dhacdooyinka ka jira Iiraan ay Israa'iil sheegtay inay dib ugu dhigtay weerarkii qorshaysnaa oo ay doonaysay inay ku qaado Lubnaan ilaa intaa Tahraan arrinteedu ay soo kala caddaanayso. Mas-uul Israa'iiliya oo u warramayay jariiradda Macaariif ayaa sheegay in ay markaa Israa'iil weerarkii ballaarnaa ee ay sheegaysay dib loo dhigay. Marka waxay leeyihiin sheekayaablo arrinta Lubnaan dib aa u dhiganan dheh, sheekada waxaa soo kululaatay Iiraan. Marka Iiraan arrinteedii oo meel aynan ku ogaanin, marka halkaa ma aadi karno, marka halkan ayaan focuska saaraynaa. Haddii markaa loo baahdo weerar in lagu qaado Iiraan, haddii Iiraan ay xaaladda ku xumaato oo ay weerar soo qaado, sidii loo difaaci lahaa. Marka arrinta Xisbullah iyo Lubnaan dibaa u dhiganay dheheen. Sheekada marka iyaduna wararkii soo kordhay caawa ayay ka mid tahay. Haddaba caawa maxaa ka dhacay Israa'iil? Israa'iil waataan idiin sheegay barnaamijkii galabka ilaa janalkoodii 12 ee TV-ga iyo warbaahintooda qaar badan oo ka mid ay ka hadlayeen in risaalo ama fariimo loo soo diray dadka Yuhuudda ah Sabtidii maanta. Haddaba marka maxaa loogu sheegay? Horaa idinkugu sheegay, caawa saq dhexe fiiriyaa layidhi cirka. Waxa cabsi iyo rucbi iyo argagax nimanka ku dhacay, saacadda ma ku dhacday, sidee tahay, see u lahaayeen, naftiyaa ka bixta ka gaartaa lagu leeyahay. Wax dhacayna ma jiraan 12-kii saqda dhexe, marka laga reebo mudaaharaadyo waaweyn oo gelgelay Talaabiib oo qorshahaba ku jirin. Haddaba marka qaara waxay leeyihiin Iiraan iyaduna ma naga adeegatay, ma mudaaharaadyadan iyo waxa kan ayaana laku cabsiinayay, ma sheekadu sidee tahay? Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee arrinkan laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba waxaa la sheegayaa mudaaharaadyo waaweyn inay qabsadeen waddooyinka Talaabiib caawa, kuwaasoo dadka mudaaharaadaya ay dalbanayeen in markaa la sameeyo guddida baaraysa si rasmi ah wixii qarsoonaa weerarkii 7-dii Oktoobar oo markaa dhacay, guddida inay arrinkaa si fiican ay markaa baaritaan ugu samayso. Sidoo kale waxay codsanayeen inay dhacdo xukuumadda Netanyahu. Mudaharaadyadaas waaweyn ayaa iyaguna waxay gelgeleena lagu leeyahay meelo badan oo ka mid ah caasimadda Talaabiib. Marka 12-kii saqda dhexe intii la sugayay, dadkii fariimaha usoo dhaceen oo dhan cabsi iyo welwel ku jireen ayaa mudaaharaadyo meel kasta isqabsadeen. Haddaba dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Iiraan iyaduna halkan miyay ka adeegatay? Mudaaharaadyadan ma sii socon doonaan sida kuwa Iiraan oo kale? Iiraan xukuumadda ha dhacdaa leh, intan isqaad xukuumaa leh, xukuumadda Netanyahu ha dhacdo. Arrinta 7-dii Oktoobar oo sida ay Xamaas ku weerartay Israa'iil ayaa maaragtay baaritaankeedii ayay hortaagan tahay. Dadkii markaasaa laysku soo baxay, waxa caawa ka socda meesha iyadana waa la yaabay. Haddaba wararkaas ayaa ugu dambeeyey Israa'iil caawa Arrinteeda wixii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba waxaa noo soo socdaa sheeko la yaab leh oo warbaahinta adduunka dhan haysata, nin ka tirsanaa ilaaladii Maduro oo sheeko la yaab leh habeenkii wixii dhacay ka sheekeeyey markuu cisbitaal ka soo baxay, asaga laftirkiisa knock out noqday. Haddaba wixii knock out ka dhigay iyo siday xaaladdu ahayd, sheekadaas waa inoo soo socotaa. Laakiin markan arrimaha Gaza ayaanu ka hadlaynaa. Gaza waxaa leeyahay mar kale cunug yar ayaa qabow dartii u dhintay. Qabowgii ayaa soo laabtay, marka qabow daran ayaana laga soo sheegayaa. Sidoo kale dabaylo ayaa socda, roobabna waa laga baqayaa saacadaha soo socda in ay Gaza iyo nawaaxigeeda ka da'aan. Xaaladii weli halkaasay maraysaa, gargaarkiina weli sidii la raba uma soo galo. Israa'iil weli way diidan tahay inay furto macbarka Rafax. Marka howlahaas ayaa ka socda Gaza, iyaguna xaalka halkaasuu maraa reer Gaza. Marka waxaan leenahay Ilaahayow dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan ka badbaadi. Haddaba arrintanu maxay tahay soo korortay? Waxaan leeyahay mid ka mid ah ilaaladii madaxweynihii Venezuela Maduro ayaa cisbitaal ka soo baxay, wuuba wareerayba, meel laga jiro aqoon waaye. Sheekadiiuu marka ka sheekeeyey habeenkii wixii dhacay, wax la yaab lo runtii ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi ciidan fara badanaan ahayn, waana la soo weeraray. Mushkiladda ugu weyn horta waxay ka dhacduu yidhi raadaaradii way shaqayn waayeen, diyaarado drones oo nooc kalea ayaa wax ku furay. Midda kale wuxuu yidhi waxaana soo galay helicoptero, askaraa ka soo degatay. Askartaasu waxay wateenuu yidhi hub naga yaabiyey. Markii rasaastii ugu horraysay nin walba uu furay, mid kasta oo ciidanka ka mid ah sanka iyo afkuu dhiigka keena, waana dhacay. Qaarna matagay ku waasheen. In xabad la rido nimanka la iska dhiciya iska dhaafe, waxa ay nagu sameeyeen adduunyada ha ka feejignaato. Hubkan Maraykanka uu la soo baxay oo annaka naloo isticmaalay wax xisaabta adduunka ku jira maaha. Sun nooc kalaa naloo isticmaalay. Askarteennii dhulkay wada daateen mar keliya. Wax lala yaabaa meesha ka dhacuu yidhi. Marka ninkaa digniinuu soo saaray. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Venezuela ay sheegtay iyaduna ciidan gaaraya 100 qof inay u dhinteen suntaas iyo wixii meesha ka dhacay habeenka. Wax la yaab lahaa soo baxaya saacadba saacadda ka dambaysa. Marka hubka ilaa hadda laga sheekaynayo muxuu isticmaalay, hubka noocuu ahaa, sheeko la yaab leh waaye. Marka aan idintuso telefishinka Alcarabiya oo warbixin ka qoray arrinkan. Haddaba telefishinka Alcarabiya wuxuu sheegay ilaalada Maduro mid ka mid ah wuxuu sheegay Maraykanku inay isticmaaleen hub aan la garan karin oo ay dhulka ku wada daateen isaga iyo saaxiibadiis. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay habeenkii la qabanayay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, Maraykanka waxay adeegsadeen hub nooc kalea oo awood badan, kaasoo uu sheegay in ciidankii Venezuela ay markiiba mid walba uu jilbaha dhulka dhigtay, iyagoo uu la soo darsay dhiig inay ka keeneen sanka, qaarna ay mategayeen. Waxayna mategayeen qaarkooduu sheegay dhiig ayay mategayeen. Haddaba wuxuu sheegay ciidamada Maraykanka inay markaa u suuro gashay dagaalyahanadooda inay markaasi ay si fudud kusoo galaan qasriga madaxtooyada. Haddaba marka wuxuu leeyahay hubkaa hub lala yaabay waayo. Markiiba baaritaanaa la bilaabay meeshii shilka ka dhacay, siday wax u dhaceen, hubka muxuu yahay. Sheekada waalida ah ayaa iyaduna soo korortay. Wax la yaab laa mar walba maqlaynaa. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey. Haddaad cusubtahay subscribe-ka kaliyo, YouTube, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.